Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta Itoobiya waxa ay tabinaysay hadal ka soo yaray ra'iisul wasaaraha dalkeeda Abiy Axmed, kuna aadanaa damaca Itoobiya ay ku raadinayso adeegsiga Badda Cas. Waa hadalkii ugu adkaa uguna dheeraa in muddaha uu jeediyo madaxa ugu sarreeya Itoobiya. Waxay ahayd khudbad qaadatay 45 daqiiqo oo xidhiir ah oo uu jeediyo xubin sare oo ka tirsan hoggaanka Itoobiya iyo xisbiga Barwaaqo ee hoggaanka u haya dalkaas. Ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu si cad u sheegay in dalkiisa uuna hadda wixii ka dambeeya ka aamusnaan karin badla'aanta muddada dheer haysata. Abiy ayaa carabka aan ka dhowrin kuwa ay yihiin dekadaha Badda Cas ee ay Itoobiya danaynayso iyo qaabka uu rabo inay gacanteeda ku soo galaan. Saylac oo ku taalla xeebaha galbeed ee Soomaaliya iyo Casab oo Eritreya leedahay waa meelaha uu ku sheegay inuu ka fakarayo, balse laakiin dhib kuma qabno kala doorashadooda, ayuu hadalkiisa raaciyey. Warbixinta waxaan si toosa ugu dul istaagi doonnaa qaybaha muhiimka ee khudbadda ku jiray ee uu kaga hadlay dagaalka dekadaha ee Itoobiya qorshaynayso, waxaana inta badan aan toos idinkula wadaagi doonnaa turjumaadda tooska ee hadalka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Hadaljeedinta oo ka koobnayd 45 daqiiqo ee xidhiirka, qaybta hore waxa uu Abiy kaga hadlay faa'iidada biyaha iyo sida ay lagama maarmaanka ugu yihiin nolosha aadanaha. Waa afeef ama gogol xaar uu rabay inuu ku horumariyo qaybaha kale ee khudbaddiisa oo uu hubay inay hadalhayn badan abuuri doonto. Bilowga hadalkiisa ee ka hadalka Badda Cas waxa uu ku iba furayaa arrinta ku saabsan midnimada Geeska Afrika iyo haddii waddamada ku yaalla gobolka ay hal dal noqon lahaayeen iyo sida uu xalku noqon lahaa. Waxa uu xusay inta dal waliba gaarkiisa u taagan yahay inaan la gaari karin wax weyn oo horumara.
ለየብቻ ትችላላችሁ፣ ግን የትም አትደርሱ። ለምሳሌ
Gaarkiinna waad u istaagi kartaan, laakiin meel gaari maysaan. Tusaale ahaan Eritreya, Jabuuti, Soomaaliya iyo Itoobiya haddii ay hal dal noqon lahaayeen, federaal ama qaabka ay doonaan ha ku midoobeene, ma u malaynaysaa in midba kan kale uu tuugsan lahaa?
ትልቅ ሀገር ነው። ሰብሰብ
Maya, waxaan noqon lahayn quwado la mida Ruushka, Maraykanka iyo Shiinaha.
አቅም እናጣለን። አንድ መሆን ያለብን ለሱ ነው። ሰላምስ
Midnimada marka laga yimaado, waa arrinta labaad, waa nabadgelyada. Nabadgelyo buuxda marka la helo, waxa ugu horreeya ay tahay in laga hadlo waa Badda Cas. Waa inaan si rasmiya looga wada hadlo arrinta Badda Cas.
አንደኛው መታየት ያለበት ቀይ ባህር ነው። የቀይ ባህር ጉዳይ በደንብ አንናገረውም፣
Ma aha inaad dhahdaan kama hadli karno, kama wada doodi karno, dagaal ayay hurinaysaa. Annagu dagaal ma rabno, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha Itoobiya.
ሶስተኛው አጠቃላይ አፍሪካ ቀንድ ነው።
Helitaanka dekada Itoobiya yeelato. Abiy Axmed waxa uu sheegay in dalkiisu uu yahay mid biyo leh laakiin harraadan. Waa dalka keliya ee Geeska Afrika biyaha siiya laakiin aan waxba kaga beddelan, ayuu yidhi, isagoo ka jawaabay weydiinta ahayd Itoobiya inay u baahan tahay albaab dhinaca badda ah u bannaan. Waa siduu hadalka u dhigaye. Waxa uu yidhi ra'iisul wasaaraha Itoobiya:
ይፈልጋል። ኢትዮጵያ ማለት በትክክለኛው እቺ ናት። ይሄ ቀይ ባህር ይታያችኋል። እዚህ ጋር ከርሰሩ ይታያል። ይሄ ቀይ ባህር
Halkan soo fiiriya, tani waa Badda Cas, kana waa webiga Niilka. Itoobiya labadooda ayay u dhaxaysaa. Biyahaaga waa la wada leeyahay, laakiin keenna annaga ayaa iska leh. Ma aha aragti dabiiciya oo shaqayn karta.
ብትላት አይሰራም። ኔቸር እንደዛ አይልም። ለምሳሌ እኔ የማንም ሀገር ትልቅ ሀገር የሚባል ሰው
Markii aan la kulmo madaxda caalamka ama aan ka wada hadlo inaan wada shaqayn yeelano, waxay hadalka ii raaciyaan arrinta biyo xidheenka Niilka, sida looga wada faa'iidaysan karo. Haddii aan dhaho annaga ayaa iskale oo lacagteenna ku dhisannay, ma jirto cid iga maqlaysaa.
ማንም አይሰማኝም። አባይማ እናንተ ብቻ አይደለም።
Laakiin taas beddelkeeda haddii aan anugu soo hadal qaado Badda Cas, ceeb weyn ayaa loo arkaa.
የቀይ ባህርን ጉዳይ በፓርላማ አባላት ደረጃ እንኳን ሀሳብ መወያየት እንደ ነውር እናስባለን። ያንተን አባይ ያንተን ህዳሴ
Biyo xidheenkii aad lacagtaada ku dhisatay ayaa sidii la doono looga hadlayaa.
እንደፈለገው እየተነጋገረ አንተ ግን ቀይ ባህርን የሚያክል ነገር
Adiga oo baarlamaankiina ceeb ayaad u aragtaa in Badda Cas laga hadlo. Sidee ku dhici kartaa? Maxaa inoo diidaya inaan ka doodno?
ከመጣም እንደሚያስከትለው የማያስከትለው ለመነጋገር እንዴት እናፍራለን? ቀይ ባህርና አባይ
Badda Cas iyo webiga Niilka waxay saldhig u yihiin kobaca Itoobiya. Sida looga faa'iidaysan karo waa laga hadli doonaa. Dhibaato ma leh, dhibaata ma jirto.
እንችላለን። ችግር የለውም፣ ችግር የለውም።
Ma og tahay Faras Taxi in asbuuc walba ka samayn kartid lacag 2000? Taaba new offer. Haddii aad qaadato 10 trip, waxaad helaysaa 500 oo Faras miles ah. Haddii aad qaadato 15 trip, waxaad helaysaa 1000 Faras miles ah. Ama haddii aad qaadato 30 trip, waxaad helaysaa 2000 oo Faras miles ah. Haddaba la soo deg app-ka Faras.
Baahida dalkiisa iyo dekad la'aanta. Qodob kale uu hadalkiisu aad ugu dheeraaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu ahaa tirada xawliga ku socota ee Itoobiyaanka.
Oo la saadaalinaya in sanadka 2030-ka ay gaarayso 150 milyan oo qof. Waxa uu sheegay in dadkiisa aan lagu hayn karin xabsi juqraafiyadeed, maalinta dhammaadkeedana ay qarxi doonaan haddii aan hadda laga hadlin arrinta badda oo aan miiska la soo saarin.
አንዳንዶች የቀይ ባህር ጉዳይ ሳናነሳ በሰላም
Waxaa jira dad cabsanaya oo ku dhahaya haddii arrintan la taabtaabto waxa ay isku dhici karaan Eritreya ama Jabuuti.
ተቀምጠናል እኮ። አሁን ለምን ዝም አንልም? ቢቀርብንስ፣ ከኤርትራ ቢያጋጨንስ፣ ከጅቡቲ ቢያጋጨንስ የሚል ስጋት ያላቸው ሰዎች አሉ። 50 ሚሊዮን ነበርክ።
Waxaan u sheegayaa 50 milyan ayaad ahayd, haddase 150 milyan ayaad noqonaysaa dhowr sano kadib.
አሁን በ2030 150 ሚሊዮን ልትሆን ነው። አሁን በ2030
Dadkaasi kuma noolaan doonaan xabsi juqraafiyeed, sababtoo ah waxaa jira baahi daran.
150 ሚሊዮን ህዝብ Geographical prison ሆኖ መኖር አይችልም፣ አይችልም። አንደኛ ድህነት አለ እንደምታውቁት።
Jeclow ama nibcow, dadkaasi way qarxayaan maalin maalmaha ka mid ah.
Blast ያደርጋል። ወደሆነ ይፈነዳል።
Si looga hortago qarxaasi aadka u weyn, waxaa waajiba in laga wada tashado.
ህዝቡ እንዳይፈነዳ እንዳይበተን መነጋገርና መልክ ማበጀት ያስፈልጋል።
Haddii aan dakhli badan ururino, dhir badan aan beerno, laakiin aan badda cas weyno, wax macno ah samayn mayso.
ለምን? አንድ ነገር ሰብስበን Green Legacy ተክለን ተክለን ፍላጎታችን ሰላም፣ አንድነት፣ ብልጽግና ነው። በቀይ ባህር ምክንያት የምናጣው ከሆነ ዋጋ የለውም።
Wadahadalka waan kaga doodi karnaa inaan la joogin wakhtigeedii iyo in helitaanka badda cas auna macno inoo samaynayn. Haddii taas dambe aan isla qaadanno, waan ka maarmi karnaa. Laakiin su-aashu waxay tahay, maxaan uga cabsanaynaa inaan wada hadalno? Maxaa yeelay annagaba arrinta webiga Niilka cidna nagama cabsato.
ማንም
Mar kale wuxuu ku dheeraaday ra-isul wasaaraha Etoobiya sida biyaha Etoobiya ka taga ay munaafacaad ugu leeyihiin dalalka deriska ah, balse wuxuu ku eedeeyeen khayraadka Etoobiya oo keliya aan la qaybsan ee Itoobiyana ay hesho xaqa uu sheegay inay kaga maqan yahay dalalka deriska laa.
እዚህ ጋር
Ma jirto hal dal oo Etoobiya siiya litir barki oo biyo ah, ayuu raaciyey hadalkiisa. Khudbadiisa waxa uu ku xusay webiyada Etoobiya ka rogmada oo uu ku daray labada webi ee Shabeelle iyo Ganaane oo uu ku sheegay deeqaha Etoobiya. Waa in khayraadka biyaha qaab miisaamo loo isticmaalo, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy.
ዋቢ ሸበሌ ከዚህ ይመጣል፣ ሶማሊያ ይሄዳል። ማን ነው ከኢትዮጵያ ውሃ የማይወስደው ከጎረቤቶቿ?
Khudbadiisa ra wasaaraha Etoobiya waxa uu ku faahfaahiyey taariikhaan in dalkiisu uu mar hore gacanta ku hayn jiray xeebaha badda cas, laakiin uu wakhtigu ka fogeeyey, xilligan ay tahay in laga shaqeeyo sidii mar kale loogu dhowaan lahaa badda casa.
Aksumite Kingdom የሚባለው
Waxaad ogtihiin in boqortooyadii Aksum ay ka talin jirtay inta ugu badan ee badda cas. Buuggayga Medemer markii aan ku qorayay saamaynta ay leedahay u dhowaanshaha ama ka fogaanshaha badda cas waa wax taariikh ku salaysan. Sidee ayaan mar kale ugu dhowaannaa xeebaha? Waa weydiinta ay tahay in layska waraysto.
ዋናው ችግር የሚመጣው እንዴት ነው የምንቀርበው ነው። 120 ሚሊዮን ስለሆንኩ፣ ጉልበት ስላለኝ፣ መከላከያ
Maadaama aan nahay 120 milyan oo aan ciidan militari leenahay, diyaarada haysanno, xoog iyo inaan dad layna, ma ku qabsan karnaa badda? Anigu waxa aan qabaa maya, dagaal laguma qabsan karo. Laakiin innaga oo dagaal ka cararayna inaan xaqiiqada ka tagno looma baahna. Sidee wax noqonayaan waan isla eegi doonnaa, dhibaato ma leh.
እንዴት እንደሚፈጸም አብረን እናያለን።